Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya, iyo taliyihii nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo kulamo qarsoodiya ka wada dalka Masar iyo shaki ka dhasha kulankaas, xilli xaaladda dalka culays uu ka jira, madaxweynuhuna uu wajahayo bareeshar siyaasadeed oo aan la yaraysan karin. Xogtu waxay sheegaysaa in ka badan toddobaad inay ku sugan yihiin Qaahira labada mas-uul oo ah raggii loogu talagalay shaqooyinka uga culus inay ka xigsadaan madaxweynaha. Xamse iyo Mahad muddooyinkii dambe waxaa lagu xamanaya inay si xoogan isugu dhowaadeen. Maxaa qarsoon haddaba? Kulamo ay uga qayb galeen Qaahira iyo xogo ku soo kordhay ayaan faahfaahinaya. Toddobaadka berri ka bilaabanaya waxaa la galayaa Star War siyaasadeed kii ugu xoogganaa. Doorashooyinka Galmudug ayaa ugu horeeya, Hirshabeelle, fadhiga baarlamaanka aan caadi ahayn, isku shaandhaynta golaha wasiirada, wadahadallada mucaaradkii dowladda. Waa dhacdooyin waaweyn marka la eego, waxna ka bedeli kara siyaasadda Soomaaliya, xilli madaxweynaha la sheegay inuu doonayo dhammaan arrimahaas waaweyn inuu isku fooqsado guud ahaanba. Magaalada Kambaale dalka Ugandana waxaa ka furmay shir xasaasiya oo u dhexeeya wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada iyo wasiirada ammaanka dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya. Wasiir Fartaag ayaa uga qayb galaya shirkaas dowladda dhexda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim. Madaxweyne Xasanna waa kusii jeeda. Mucaaradkuna faahfaahin dheeri ayay ka bixiyeen qaarkood warqadii dooda dhalisay oo dhowaan ay u direen dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo dhinacyada taageera Soomaaliya in loo dhiso golo kumeel gaara dalka Soomaaliya si looga hoos qaado dowladda dhexda Soomaaliya awoodda dalka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ee Xamse Cabdi Barre iyo Mahad Salaad muddooyinkii dambe waxay ka maqnaayeen dalka Soomaaliya, waxayna ku maqnaayeen dalka dibaddiisa. In mas-uulku dalka dibaddiisa ku maqnaada ceeb kama taagna, doodana kama taagna, laakiin xilliga lagu jiro xaaladda taagan iyo shaqada raggaasi loo igmaday ayaa ah kuwo u baahan qiimeyn dhaba. Warar kalena waxay xaqiijinayaan kulamo qarsoodiya iyo kuwo toosa inay Qaahiro kula yeesheen dhinacyo kala duwan oo xitaa ay ka mid yihiin qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida. Iyaga dhexdooda, sida xogtuu sheegaysa, waxay yeesheen kulamo waaweyn oo looga hadlayo, sida la sheegay, arrimaha Soomaaliya. Inkastoo labada dhinac baysan faahfaahin ka bixin, haddana shaki weyn ayaa ka dhasha kulamadaas dalka dibaddiisa lala aaday siyaasadda iyo sidoo kale culayska uu wajahaya madaxweynaha Soomaaliya, arrimaha gudaha, arrimaha ammaanka, arrimaha doorashada, tan maamulada. Waa culays weyn. Taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale xukuumadda ninka hogaaminayana waa raggii fulinta ugu sarreeya marka la eego Xamse Cabdi Barre meeqaamkiisa. Waxaa marka isi soo taraya inay kulamo ku yeesheen dalka Masar, kulamo gaargaar ah, iyadoo laysla dhex marayo in labada mas-uul ay muddo ka badan toddobaad ka maqnaayeen gudaha dalka, Soomaaliyana ay wajahaysa xaalado amniya, kuwo siyaasadeed. Ilo kala duwan oo xog ogaal waxay xaqiijiyeen in kulamada Masar ay yihiin kuwo albaabada inta badan loo xiray, welina aan si rasmiya loo shaacin ajandaha dhabtee laga wada hadlayo. Cidda markaasi kulamadaasi qaybta ka ah dowladda dhexda Soomaaliya ayaana sidoo kale ka soo saarin wax wara haba yaraatee. Mas-uulka marka uu dalka dibaddiisa aado oo jaaliyadda Soomaalida xitaa uu la kulmo, waa la shaaciya. Arrintaa waxay dhalisay marka hadalhayn siyaasadeed oo xooggan, waxaana lagu tilmaamay dhacdooyinkan in la isweydiinayo sababta kulamada noocaana loogu qabanayo dibadda xilli dalka gudihiisa ay ka jiraan xaalado u baahan go'aamo siyaasadeed oo deg deg. Waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe si weyn loo hadalhayay in xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya uu sii xoogaysanaya, taasoo ka duwan dhinaca madaxtooyada. Waxaana la sheegay inay sii kordhisay su-aalaha la xiriira wada shaqayntooda siyaasadda iminka kulamada Qaahira. Inkastoo xog rasmiya oo caddaynaysa waxa saldhigga u ah kulamadan ka socda Masar, haddana wakhtiga ay dhacayaan ayaa ka dhigaya kuwo si gaara indhaha loogu hayo. Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad ay hareereeyeen caqabado kala duwan, isbedelada gobolka oo saameyn kara jihada dalka. Masar waxay sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya si weyn ula shaqaynaysa dowladda dhexe Soomaaliya, siiba taliyaha nabad sugidda, wasiirka gaashaandhigga iyo xitaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, iyadoo la sheegay inay kaalin ku lahayd.
Arrimaha ammaanka, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo arrimaha geeska. Sidaasi daraaddeed, suurtagalnimad in kulamadan la xiriiraan arrimo iskaashi amni ama xiriir labada dal waa kuwo u baahan falaqayn gooniya iyo sidoo kale raadinta xog dheeraad. Dhanka kale, maqnaashiyaha labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka muddo ka badan toddobaad, iyadoo xaaladda gudaha dalku ay tahay mid culus, wuxuu si dabiiciya u dhaliyey su'aalo ku saabsan mudnaanta howlaha dowladda, qaabka loo maaraynayo xaaladda kala guurka. Waxaa sidoo kale jira isbedello laga qaba in kulamada noocaas ay noqon karaan kuwo markaasi lagu lafaguray arrimo qarsoodiya, yacni cid gaar in shax loo degay ayaa suurtagala. Ma cadda, dibaanse ka xaqiijin doona darafyadu haddii ay iyagu ay ka hadlaan iyo haddii xog dheeri oo arrintaasi ku saabsan ay ka timaado kulamada ka dhacay Masar. Warar kale waxay xaqiijinayaan labada ninba qoysaskoodu inay degan yihiin Masar, halkaasna ay ku nool yihiin, laakiin xilli arrimo qoys iyo damaashaad iyo sidoo kale fasax la qaato ma la jooga, waa su-aal u baahan. Maxaase isku soo aadiyey labada nin oo bilowgiiba la isku xamanayay inay aada isugu soo dhowaadeen, madaxweynena isaga dhow yihiin, inay iyaguna kulamo gaara yeeshaan, safarkooduna uu qaato toddobaad ka badan, dowladduna aysan ka hadal guud ahaan? Waa qiimeyn qodob yacni u baahan qiimeyn gaar aan dib ka eegno. Wararka kale ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaan eegaynaa. Toddobaadkan waxaa la galay marxalad culus, Star War siyaasadeed, doorashooyin culus, dagaal iyo sidoo kale kala xulashada shakhsiyaadka ku hardamaya kuraasta qaar ayaa hortaalla Villa Soomaaliya, waana xujo culus marka la eego maalmaha adagee loolanka awoodda Villa Soomaaliya iyo kacsanaanta markaasi mucaarad. Laga bilaabo biri oo 30-ka bisha Julaay ah, siyaasadda Soomaaliya waxay gelaysaa maalmo adag, waxaana si weyn isha loogu hayaa iyadoo ay isku soo beegmeen doorashada Galmudug, fadhiga baarlamaanka, kala xulashada Hirshabeelle, isku shaandhaynta wasiirada, wadahadallada mucaaradka, bixisa ciidanka AUSSOM, bareesharka beesha caalamka iyo dooqa mucaaradka ku saabsan golo kumeel gaar. Sida marka ififaalahan ay muujinayaan xogaha soo baxaya, Villa Soomaaliya ayaa wadata qorshaha ugu ballaaran oo ay ku doonayso in gebi ahaanba awoodda ay saameyn isku fuuqsato arrimaha ugu muhiimsan. Madaxtooyada ayaa isbeddelkan u aragta mid si isdabajooga fursad u sii kara maamulkeeda iyo hogaaminta Madaxweyne Xasan. Tusaale, haddii la isku fuuqsaday Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, haddii awoodda baarlamaanka rabitaanka Jaamac la geeyo, haddii mucaaradka awooddiisa iyo dooqa ku saabsan doorasho dhexda taalla laga faramaroojiyo, arrimahaasi waa kuwo dhinaca Villa Soomaaliya marka la eego suurtagal ka dhigaya inay jiri karaan culays. Laakiin fadhiga baarlamaanka waxa lagala kulmi karo iyo doorashooyinka maamulada weli dhiman ayaa ah kuwo isha lagu hayo. Dhinaca kale, qorshaha madaxtooyada ma ahan mid si fudud u hirgelaya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa wada abaabul xoogan, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo looga hortagayo awood in lagu soo koobo Villa Soomaaliya. Sida qorshuhu yahana, xildhibaanadan ayaa diyaarinaya fadhiga soo socda baarlamaanka Soomaaliya inay ka dhigaan wacdaro la yaab leh. Waxay doonayaan inay si adag u hor istaagaan wax kasta oo ay u arkaan sharciga inay baalmarsan iyagu, awoodda mucaaradkana lagu waxyeelay karo. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay go'aamo culus lagu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, xildhibaanada ka soo jeeda Galmudug oo mucaaradka ah, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland ee ku jira golaha mustaqbalka ayaana go'aamadaasi la sheegay in iyagu ay go'aan ka gaareen. Maalmahayna soo aadan waa kuwo si weyn u go'aami doona jihada siyaasadda ee dalka. Fadhiga golaha shacabka ayaa noqon doona furmaha ugu waaweyn ee lagu kala bixi doono loolanka adag. Ma Villa Soomaaliya ayaa ku guulaysan doonta qorshaha ku saabsan in kursiga la geeyo shakhsiga daacadda u aragto, mise mucaaradka faragelin ku samay kara oo doorashadaasi waxay ka samayn doonaan isbeddel iyagu ay u arkaan in lagu xooji karo aragtida mucaaradada? Dhinaca kale, isku shaandhaynta golaha wasiirada xukuumadda ayaa ah marka lasoo gabagabo fadhiga baarlamaanka laguna soo kala baxo doorashada Galmudug, tan Hirshabeellena aan la gaarin guud ahaanba, iyadoo wasiirada qaar la sheegay in lagu kala bedelayo qaab awood qaybsiya, xubnaha qaarna loo xulayo qaab daacadnimo, xubnaha qaarna lagu keenayo qaab markaasi wada shaqayn. Wasaaradaha isbeddelka uu ku imaan karo: wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda maaliyadda. Sidoo kale waxaa ku jira ayaa laleeyahay wasaaradda batroolka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaarado kaloo muhiima ayay xogtu sheegaysaa in isku shaandhayn la samayn doono. Sida hore u sheegnayna, Villa Soomaaliya isku shaandhayntaasi waxay ku doonaysaa inay kusoo xerogeliso.
Xubno siyaasiyiinoo mucaaradka ku jiro loo arko inay xildoon yihiin, kuwaas oo haddii xukuumadda laga siiyo jago wasiir ay suurtagal tahay garabka mucaaradka inay soo faaruqiyaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lagu xoojinayo aragtida qorshaha Villa Soomaaliya. Waa marka la eego aragtida madaxweynaha. Dhowaanayeed markii ay ka baxeen markaasi JSP xubno jilib culusa oo xildoon ahaa, Odowa ayaa ku jiray oo ku dhawaaqay inuu u taagaya madaxweynaha Soomaaliya. Sambalol Shaqudhiisa oo la sheegay in isaguna uu ku dhawaaqay inuu doonayo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ay ka soo caroodeen doonistooda kadib markii Villa Soomaaliya ay kala shaqay weysay rabitaanka xubnahaas in loo xulo labadaasi maamul goboleed. Ma cadda sida xaalku noqon doono. Berri ayaana laga bilaabaya 30-ka Julaay wixii ka bilowda weeyaan. Baarlamaanka furitaankiisuna waa bilowga bisha Agoost oo 2 maalin oo kale ay naga xigta hadda. Doorashada Galmudugna berri ayay ka bilaabanaysaa codayntu, isku shaanayntuna markaasi kadib weeyaan. Intaas oo xil ma waxaa isku haysan doona marka Villa Soomaaliya? Haddii tusaale madaxweynuhu isku helo, maxaa soo kordhaya? Dabcan muddaxiliidkii dowladdu dhammaaday, baarlamaankana sidaasoo kale u yahay. Dad badan ayaa qaba 4-tii sane lasoo dhaafay guulaha Villa Soomaaliya ay gaarteen ay ugu horreysay wada shaqaynta saddexdaasi maamul iyo baarlamaanka labadiisa aqal ee Soomaaliya. Waana qodob haddii mar kale dib u soo celiya rag dhig cusub ku shubi kara siyaasadda Villa Soomaaliya in rabitaanka madaxweynaha si xooggan oo tamar leh uga shaqeeyaan. Tusaale, Liibaan Shuluq, Aadamadoobe iyo ninkii Hirshabelle la gey doono oo weli aan kala caddayn, Jaamac haddii baarlamaanka la geeyo, wasiirro cusub la magacaabo, taasi waxay kuu muujinaysaa laba kaclayn siyaasadeed iyo in Villa Soomaaliya ay doonayso in aragtideeda iyo ajendaha ku saabsan ee siyaasadda inay dhig cusub ku shub. Rag cusub marka la magacaabo, isbeddel ayaa ku imaanaya siyaasadda xilli walba. Magaalada Kambaale ee dalka Ugandana waxaa ka furmay kulankii u dhexeeya golaha wasiirada dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya ee gaashaandhigga iyo amniga, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale militariga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa berri wixii ka dambeeya lagu wadaa inuu halkaasi gaaro, waxaana qorshuhu yahay inuu halkaasi ku soo bandhigo dooqa dowladda dhexe. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay caddayso qorshaha Soomaaliya, haddii ciidanka ammaanku ay ku filan yihiin markaasi dalka inay halkaasi ku soo bandhigto, haddii aan laga maarmin ciidanka Midowga Afrika in sida ay ku joogi karaan sidoo kale ay soo bandhigto, haddii qayb la kala qaadayo oo qaybna laga saarayo dalka, qaybna ay sii joogayaan, sidoo kale inay soo bandhigto. Waa xujo adag marka la eego, waxaana ku lamaanan siyaasadda dalka. Aan wada hadalno, aan heshiina weeyaan. Dhowaanayeysa mucaaradku ka hor yimaadeen qorshihii Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka warqadii golaha mustaqbalku ay u direen hogaanka dalalka ciidamada booliiska, waa hogaanka ciidamada dalalka ay ka joogaan Soomaaliya ee Midowga Afrika. Warqadaana ku taariikhisneed 27-ka Julaay ayaa loo diray hogaanka dowladaha wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada Uganda, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Burundi iyo Masar. Golaha mustaqbalka ayaana warqadda nuqulkeeda gaarsiiyey guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Dalalka xubnaha ka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, urur goboleedka IGAD, Maraykan, Britain, Midowga Yurub, Turki iyo howlgalka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ciwaanka marka warqadda wuxuu ahaa heshiis siyaasadeed oo Soomaaliyeed waa inuu saldhig u noqdaa kala guur kasta oo amniya dalka ka dhacay. Warqadda waxaa dalalka ciidanku ay ku biiriyeen AUSSOM looga codsaday in taageerada Soomaaliya ay ku xidhaan shuruud heshiis siyaasadeed oo loo dhanya, iyadoo sidoo kale la soo jeeday dhismo golo kumeel gaar ah oo si wada jira u kormeera marxaladda dastuurka iyo doorashooyinka Soomaaliya. Intaas kadib dood ayaa ka dhalatay. Qaar ka mid a mucaaradka warqadaasi ka hor yimid, shacabka ayaa kacay, mucaaradka dhaliila loo jeediyey xooggan. Intaasi kadib siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka warqadan uusan ahayn in la wiiqo dowladnimada Soomaaliya, balse ay tahay xal siyaasadeed oo laga hormarinayo dooda ku saabsan mustaqbalka AUSSOM. Aragtideenna waa shirka in looga doodi doono mustaqbalka ciidanka AUSSOM. Waxa uu sheegay in Howlgalka Midowga Afrika uu wajahaya dhaqaale yari, wuxuuna tilmaamay in Maraykanku muujinayo inuusan sii wadi doonin qayb ka mid taageerada dhaqaalaha. Maadaama marka doodaas ay socoto, waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, in ciidanka ay shaqo badan qabteen ayna abuureen markaasi masraxiyad dadka Soomaaliyeed dowlad dhiskooda ay uga doodaan una heshiiyaan.
Cabdiraxmaan wuxuu intaasi ku daray in dood lagu soo koobi karin mushaarka, saadka iyo joogitaanka ciidamada. Doodeennu ayuu ku tilmaamay inaysa intaasi ka badanta. Waxa uu sheegay in golaha mustaqbalka uu doonayo in heshiis saldhig uu noqdo sii socoshada taageerada caalamiga ah, taasoo ku tilmaamay inay tahay qodob marka la eego markaasi ka duwan sida dooda miiska loo saaro, sida uu sheegay isaga. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray.